Walxamdu lilahi kasiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiila ayaa ka mida. Wajahtu wajhi liladii fadala samaawaat baa ka mida. Ducaa liftitaaxu de way fara badan yihiin. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaalad waxay tihi: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yastaftixu salaata, salaada nabigu wuxuu ku furfuran jiray, ku bilaabanayay bitakbiiri iyo walqiraa'ati bialxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Salaada nabigu wuxuu ka bilaabi jiray takbiirta uu salaada takbiirsada uu galo. Wixii ku xigayna hadda waxay ahayd inuu faatixada akriyo waayo, qiradu dee faatixaday ka bilaabataa. Wixii jahri oo la maqlaayo markuu nabigu takbiirsado bacdigeedna faatixadii buu akrinayaa dee. Waalqiraa'ati bialxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, faatixadii markaa nabigu akrinayo. Hadda suuraddii baa looga jeedaay, waanu ka hadli doonaa hadda, yani maxalkeedii baaba lagu dhowey, bal basmalada iyo yani suuradda waanu ka hadli doonaa marka. Laakiin hadda walqiraa'ati bialxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suuradda faatixada la yidhahdo nabigu akrinayo waay markuu takbiirsado. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu idaa rakaca, markuu rukuuc, lam yushkis ra'sahu, madaxa muuna raaricinaynin nabigu aayahay, lam yushkis aayahay ra'sahu walam yusawibhu walaakin bayna dalika. Nabigu markuu rukuuco madaxa muuna taagaynin de, lam yushkis ra'sahu, madaxa ma taagayn, walam yusawibhu, hoosna uma laalaadinayno, yani lowyaha agtooda ma geyn jirin. Wa kaana bayna dalik, saasuu nabigu u taagi jiray. Yani waxaa la diidaya markaad rukuucdo inaad qaarka hore yani saa u yara taagto, aad inaad u foorsato, madaxa hoos gashatana lama ogolo, oo markaa dhabarkan iyo uu madaxii ka hoos maro oo madaxa uu hoos u laalaato. Wa kaana bayna dalika, laakiin wuu toosin jiray nabigu dhabarkiisa iyo luquntiisa, saasay isugu toosi jireen waay oo rukuuca. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu idaa rafaca ra'sahu min arukuuci, rukuuca markuu nabigu ka soo tooso, lam yasjud, muuna sujuudayna, xataa yastawiya, ilaa uu ekaado qaa'iman xaalu yahay. Ictidaalkii weeye, nabigu wuu ku ekaanaya si caadi uu istaagay waay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu idaa rafaca ra'sahu, madaxa markuu ka soo qaado, min asajdati sujuuda, lam yasjud, sujuuda labaad muuna sujuudayna, xataa yastawiya, ilaa uu ka ekaado qaacidan xaalu yahay. Fadhiga bayna yani sajdeynka ilaa uu ku ekaada nabigu caadi buu usoo fariisanayay. Markuu soo fariisto kadib oo u xasilo kadib uu markaa sujuudda labaad u laabanayay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yaquulu mid yidhaahdo fii kulli ragcatayni attaxiya, oo laba ragcadood markii yani uu tukadaba ataxiyaad buu dee la imaanaya, dee ataxiyaadka hore weeye. Kaana yaquulu yafcalu fii kulli ragcatayni attaxiya, laba ragcadood markuu tukadaba ataxiyaad buu samaynaya. Salaadaha kale afarta ama saddexdaana markaa ragcadii dambe u istaagaya, salaadii laba ana markuu laba ragcadood tukado waa salaadii subaxe, dee markaa wuu atixiyadsanaya bas, laakiin labadii ragcadoodba waa lagu atixiyadsanaya salaadaha sidaa. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yahay yafrishu rijlahu lyusra, yafrishu, nabigu wuxuu goglanayey oo ku fariisanayey rijlahu lyusra, lugtiisa bidix. Lugta bidaxa markaa sidaa intaad u dhigta ku fariisata iftiraash baa la yidhaha. Fadhiga iftiraashka la yidhahdo waa inaad lugta bidaxa ku fariisato waay. Marxaba, markaad atixiyaasanaysa iyo markaad sujuudda kasoo toosta, yani aad sujuudda labaad aad u noqon fadhiga dheerisdaynkaa iyo jalsatulistiraaxa markaa la imaanayso oo in markaa qiyaam inaad u istaagto doonayso, ragcadda istaagaysa iyo fadhigaas yarka aka lugtaa nabigu ku fariisan jiray, lugta bidix. Wa kaana yafrishu rijlahu lyusra, lugta bidix ayuu nabigu goglanayo ku fadhiisanayo, wayansibu rijlahu lyumna, midda midigana wuu taagay. Ta bidixuu ku fadhiisanaya, midda midigana waa taagaya. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yanhaa mid nahiyo can cuqbati shaytaan, shaydaanka yacni fadhigiisa ayuu nabigu nahinayey. Wayanhaa nabigu wuxuu nahinaya an yaftarisha arajulu, ninku inuu goglado oo diraacihi labadiisa dhudhun, iftiraasha sabo, dugaagga siduu u fadhiistoo kale, eyda iyo bisadaha iyo wixii lamida. Wa kaana yakhtimu salaata bitasliim. Marka salaada markaa nabigi salaadiisii baa la tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nabigu nahyin jiray can cuqbati shaytaan, shaydaanka fadhigiisa. Cuqbatu shaydaan fadhiga la yidhahdo waxaa weeye inaad salka dhulka dhigto weeye, lowyahana aad kor taagto. Saa loo fadhiista waa falxumo, salaada dhexdeeda lama ogola, waana karaaho. Cuqbatu shaydaan baa la yidhaha, daanyeerkii waxaa saa u fadhiisto. Marka fadhiga noocaas ah ayaa looga jeedaa hadda cuqbatu shaydaan, cuqbada.
Saas marka waa fadhi karaaho nabigu uu diidayey. Kadalika saasoo kale wayanhaa an yaftarisha arajulu diraacayh, wuxuu nabigu nahyin jiray ninku inuu goglo oo dhulka sidaa u wada dhigo diraacayhi, dhudhunka yani halkaa mifsalka jaqalka ilaa iyo gacanta inteedan hore inta udhaxaysa la yidhaha diraac. Diraacaas marka inuu dhulka dhigo ayuu nabigu nahyinayay iftiraasha sabc, sabc dugaago kale. Dugaaga yacni waa noocyaha ay fariistaan, eydoo kale markay fariistaan lugaha hore fidsadaan, bisadoo kale saasay lugaha u fidsadaan. Marka sidaa dugaagu u fariisanayay hay-adeedii oo kale inay u sujuuddo yuu nabigu diidaya. Oo markaas intaad halkaa dhigto, markaad sujuuddu dhigto, inaad markaa saas u dhigto, midda karaahadee la diidaya taawo. Calaacalaha markaad dhulka dhigto, gacantaadu inay kor u taagnaataan la rabaa, ee inaad sidaa dhulka isugu seexiso jaqalka ilaa calaacasha inta udhaxayso markaad sujuuddo inaad sidaa dhulka u seexiso lama ogola. Waa iftiraashu sabc baa la yidhaha, waa karaaho. Oo salaada ku buri maysa, laakiin hadde waa hay-a karaaho foolxun waay, salaadaan la ogolay. Sababtay ka imaatana waxay u badan tahay qofka oo sujuudda aada isugu kala jiido. Haddii aad sujuudda lama rabo markaad sujuudayso inaad hoosna aada isugu soo celiso lama rabo, aad inaad isu juuddana lama rabo. Haddaad iskala jiiddo ood halkaa ku dhacdo, gacmahaada ma celin kartid, awooddaada ma celin karaan, jiic bay kula leeyihin. Marka ilaa inaad shaqadaha dhigatay noqonaysa aad saas tiraahdo. Marka inaad aad xagga u fogeyso sujuudda lama rabo, meel dhexaad baa rabaa. Gacmaha markaad saa u dhigto waa inaad kor u taagto waay, garabkaa meesha ku quman yaad rabaa inaad gacmahaaga dhigto ood xagga qiblada u jeediso markaad sujuudayso oo sidaa tidhaahdo. Dhudhumadaaduna waa inay kor u taagan yihiin, waay inay kor u taagan yihiin. Wahaakada kayfiyada loo sujuudayo sunnada asaas wey, gacmaha saasaa udhigaysa, xagga qibladana faraha ku aadinaysa, faraha xagga qiblada aadinaysa. Maa inaad iskala jiido gacmihiina aad saa soo tiraahdo, qibladina aad daba marisa labadoodiiba, markaad tira saasaan ku sujuudi lama rabo. Saa xataa jaqallada inaad dhinacyaha sidaa u tiraahdo lama rabo, maxaa dadka dhinacyaha kaa jiraad dhibaysaa way, dadka dhinacyaha kaa dhibaysaa. Gacmaha hore inaad adiga isku toosisaa la rabaa, intana inaad ku dejisato sunno maaha, inaad gacmo kale cariiri kale ku qabto mooyaane inaad yar xoogaa ka qaadaa fiican, laakiin gacantaada waa inay taagan tahay, laakiin waa inay saa u toosan tahay, adiga waa inay kugu toosan tahay. Haddaad saa tiraahdo dadka kale xagee ku sujuudayaan? Meel kaa maraama male. Wahaakada markaa nabigu taasuu nahinaya, yanhaa an yaftarisha arajulu diraacayhi iftiraasha sabc. Wa kaana yakhtimu asalaata, nabigu salaadda wuxuu ku khatimayay bitasliim. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma an nabiy sal lay waslam kaana wuxuu aha nabigu yarfacu yadayh, gacmuhu nabigu kor u qaadi jiray, xadwa mankibayhi buu geyn jiray, garbaha qaabilkooda, ida ftataxa salaad, salaada markuu xidhanayo, salaadda markuu xidhanayo nabigu halkaasuu gacmaha geyn jiray. Wa fii riwaayatin shaxmata udunayhi, dhagaha yacni dhagaha halkaasuu qaabilinayaayo, allahu akbar buu leeyay, ama garbahaad qaabilinaysaa xadwa lmankibeyh ida ftataxa salaad. Wa idaa kabara lirukuuc, markuu rukuucayana saasuu leey, gacmaha kor buu qaadaya markaasuu rukuucaya. Wa idaa rafaca ra'sahu min arukuuc, rukuuca markuu ka soo toosana waa ictidaalkii, rafacahumaa kadalika, gacmihii kor buu saa ugu soo qaadaya. Wa qaala wuxuu nabigu odhanayay samica allahu liman xamida, samica allah, taqabal allah, ilaahay wuu aqbalaa liman xamidahu ninkii ku mahadiyo. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigano walaka alxamdu, aday mahad kuu sugnaa. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu laa yafcalu mid aan samayni dalika fi sujuud, laakiin sujuudda gacmaha kor uma qaadina nabigu. Sujuudda markuu ka soo tooso gacmaha kor uma qaadin, meelaha kor loo qaado ka mid maaha sujuudda. Saddexdaa meelooda hadda la sheegay iyo atixiyaadka hore markii laga istaago, afartaa meelood unbaa gacmaha sunnaha in kor loo qaado waayo. Can Cabdillaahi bni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Cabaas, qaala rasuulu llahi wuxu yhi sala allahu calayhi wasalam, umirtu waxaa lay amray buu nabigu an asjuda inaan ku sujuudo calaa sabcati acdumin, toddoba xibnood inaan ku sujuudaa lay amray buu nabigu leeyay. Toddoba xibnood, toddobadaa xibnood haddaad saliim tahay waa inaad dhulka dhigto, toddobada xibnoodda aad dhulka dhigto sujuudda waay. Haddii aad dhigi weydo sujuuddii waxbaa ka maqan waay, ma ansaxaysana sujuudda. Ay calaa sabcati acdumin, toddoba xibnood inaan ka sujuudaan lay amray buu nabigu, cala aljabhati wejigii. Wa ashaara nabigu waa ishaaray biyadihi gacantiisuu ku ishaaray ilaa anfihi waaye, wejiga inaan ka sujuudo ilaa yani anfihi yuu nabigu ishaaray oo maca anfihi waaye. Markaad wejiga dhulka dhigto ilaa sanka waa inaad la dhigto sujuudda waay. Wejiga keliya haddaad sidaa u dhigto sujuudda way ku ansaxaysaa oo hadda caadi weeye, laakiin sunnadii baa kaa maqan oo xoogaa waa laga fiicanya. Markaad wejiga saas wejiga dhulka u dhigto, yani ilaa sanka waa inaad sidaa u dhigto waay, Ilaa sanka yaa rabaa inaad saa u dhigto. Bas waa inaada dhaqdhaqaajino marka aada ku celin saas markaad u dhigto ilaa sanka inaad ku xasishaa la doonaya aad ku haysa waa. Wa ashaara biyadihi ilaa anfihi waay maca anfihi yuu saa u dhigaya. Wejigu markaa makshuuf inuu yahay baa shardi ah waa. Wejiga aad ku sujuudayso wejigu waa inuu bannaan yahay oy mara aysa saarnayn waay. Koofidii hadday wejiga kugu jirto halkan ay joogto ama cimaamadii aad soo laabsatay intay kuu imaato sujuuddu ma ansaxaysa. Makshuuf inay tahay baa shardi ah wejigu waa inuu makshuuf yahay baa shardi ah. Walyadayni labada gacmood inaan ka sujuudaan lay amray buu nabigu leey labada gacmood, warukbatayni labada low iyo wa atraafi lqadamayn labada lugood gomadahooda aaya farahooda, yacni lugaha farahoodaa la rabaa, farahaad dhulka dhigaysaa. Atraafi alqadamayn oo weliba dhinaca baadinkaa la rabaa inaad dhigto ama faraha fiidoodaad dhigaysaa oo lugtu waa inay taagan tahay faraha saa u taagto, ama waa inaad dhinaca baadinkaa u dhigto oy sidaa u gedisan tahay. Lugahaasaa ugu daran dadku markay sujuudayaan. Xagga dhinaca daahirka haddaad u dhigto sujuudu ma ansaxaysa wa. Dhinaca daahirka waa inaadan u dhigin. Lugtu waa inayna iska jiifin. Waxaa laga yaabaa sujuudda hore qofku markuu ka soo tooso, yani uu fadhigii fadhiisto, markuu tii labaad lugtu sideedii saa inuu iska sujuudo, taa kuma ansaxaysa. Ama wuuba sujuudo lugihiibuu kor hayaa, mid buu kor hayaa, ama labadiiba kor buu u qaadaya, sujuud maa waxay lugaha inaad dhulka dhigto wey, faraha si fiican dhulka sidaa ugu dhigto. Marka toddobadaa xubnood waa inaad dhulka si fiican u dhigto ood ka sujuuddaa la doonaya, markaa sujuudda kaamil noqonaysa. Salaada nabigaa lagu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna wuxuu leeyahy alayhi salatu wasalluu kamaa ra'aytumunii usalli, saaad igu aragteen ana u tukanayo u tukada. Marka salaada nabigaa naloo soo naqilayaa oo naloo soo raray say ahayd waa inaan u raacno. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal kaana rasuulu llahi wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam idaa qaama ila salaat, salaada markuu nabigu u kaco yukabiru wuu takbiirsanayaa xiina waqtigii yaquumu, uma yukabiru xiina yarkacu. Salaada markuu nabigu u kaco, yani markuu salaada gelayo, yani wuu takbiirsanayaa xiina yaquumu, salaada markuu galo allahu akbar buu leeyaha takbiiratu ixraamka. Uma yukabiru xiina yarkacu, markuu rukuuco haddana waa takbiirsanaya allahu akbar. Uma yaquulu wuxuu leeya samica allahu liman xamida xiina yarfacu sulbahu, dhabarkiisa markuu soo kor yeelo min aragca, rukuuca markuu ka soo kor yeelo. Uma yaquulu wuxuu odhanayaa nabigu walxaal huwa qaa'imun rabbanaa walaka alxamd. Markaad soo toosaysaan rabaa samica allahu liman xamida inaad tidhahdo, markaad ekaato rabbanaa walaka alxamd. Uma yukabiru wuu takbiirsanaya xiina yahwi, markuu sujuudda u hoobanayo nabigu waa takbiirsanaya allahu akbar. Takbiiraatu intiqaalaad baa leeyahay salaada ziinadeeda iyo quruxdeeda waa. Uma yukabiru nabigu waa takbiirsanaya xiina yarfacu ra'sahu, madaxa markuu ka soo kor yeelo oo sujuudda ka soo qaado. Uma yukabiru nabigu waa takbiirsanaya xiina yasjudu, markuu sujuudi labaad haddana u hoobto. Uma yukabiru nabigu waa takbiirsanaya xiina yarfacu ra'sahu, yani madaxiisa markuu ka soo kor, yani sujuudda dambe markuu soo qaado allahu akbar allahu akbar buu nabigu leeyahay. Takbiiraatu lintiqaalaat baa la yidhaha. Uma yafcalu dalika saasuu samaynaya nabigu fii salaatihi kulliha, salaadiisoo dhan saasuu ku samaynayey xataa yaqdiyaha ilaa uu dhammeeyo salaada uu taam yeelo. Wayukabiru nabigu waa takbiirsanayey xiina yaquumu markuu ka istaagayo min asintayni labadii bacda aljuluus, yani fadhigii bayna, yani fadhigii yani ataxiyaadkii markuu nabigu ka istaagayo atixiyaadka hore. Xiina yaquumu nabigu markuu kacayo aayaha min asintayni labadii ragcadood hore wey bacda aljuluus, labadii ragcadood markaad tukatood atixiyaadsato, haddii markaa salaaddii ay rubaaci tahay labadii ragcadood dambe u istaagaysa ama waa sulaasi ragcaddii dambe aad u kacaysaa salaaddii soo maha, markaas aad kacayso atixiyaadka hore aad ka istaagaysana waa takbiirsanaya markaa nabigu wuu takbiirsanaya allahu akbar buu leeyahy. Takbiiraatu intiqaalaat baa la yidhaha, waa ziinada quruxda salaada hay'aadkeedii waay, hay'aadka salaada. Can Mudarif waxaa laga wariyey bin Cabdillahi qaala wuxuu yidhi sallaytu waan tukaday khalfa Caliy bni Abi Aalib, Caliy bni Abi Aalib gadaashiisaan ku tukaday buu yidhi, oo imaam buu noo noqday buu leeyay, ana aniga iyo wa Cimraan bin Xuseen, aniga iyo Cimraan bin Xuseen buu imaam noo noqday. Fa kaana wuxuu ahaa Caliy bni Abi Aalib idaa sajada markuu sujuudo kabbara waa takbiirsanaya, wa idaa rafaca ra'sahu markuu madaxa kor soo qaadana kabbara waa takbiirsanaya, wa idaa nahada markuu ka istaagayo min aragcatayni labada ragcadooda hore oo intuu atixiyaadka uu ka kacayana kabbara.
Falamaa qalla salaata, salaadda markuu taam yeelay, akhada wuu qabtay biyadii gacantayda Cimraan bnu Xusein. Cimraan bin Xusein oo saxaabi ahaa oo labada anaga ma'muum aan isla hayno, sid Cali uuna tujinayey, ayaa gacantay qabtay buui. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi: qad dakaranii, wuu i xusuusiyey, haadaa midkan salaata Muxamadin buu i xusuusiyey sala allahu calayhi wasalam. Ninkaana tujiyey maanta waa Cali bin Abi Taalibe, wuxuu isoo xusuusiyey buu yidhi salaada Nebi Maxamed buu isoo xusuusiyey. Oo qaala wuxuu yidhi: sallaa binaa, waa shakuraa weye, sallaa binaa, wuuna tujiyey, salaata Muxamadin buuna tujiyey sala allahu alay slm, Nebi Maxamed salaadiisii buuna tujiyey ninkaas. Can ilbaraa bni Caazib waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal, Bara binu Caazib saxaabiga la yidhahdo wuxuu yidhi: ramaqtu, waxaan u kuurgalay buu yidhi, asalaata, salaad baan u kuurgalay, maca Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed salaadiisii baan u kuurgalay, Nebi Maxamed baan la tukaday, salaadiisii baan u kuurgalay. Macnaheedu waan u fiirsaday waay. Salaada waxaad doonaysaa salaada noocay ahayd inaad naqliso, markaasa waxa lagu leey shaygaas u kuurgalo, bal ka soo warran, soo lama yidhahdo. Marka salaada nabigaan u kuurgalay buu ay fawajadtu, waxaan ogaaday buu yidhi, oon ku ogaaday ay qiyaamahu, nabiga istaagiisa, fa ragcatahu, rukuuciisa, faictidaalahu, ictidaalkiisii oo bacda rukuuci ahaaday, iyo fa sajdatahu, sujuudiisi, iyo fa jalsatahu, fadhigiisii bayna sajdatayn ahaaday, iyo yani fa sajdatahu, sujuuddiisii labaad, iyo fa jalsatahu maa bayna tasliimi iyo walinsiraaf. Ya fadhigii yani waa atixiyaadkii dambe, yani tasliimta intuuna salaamo naqsanay oo salaada uu ka baxay intii udhexaysay fadhigii u fadhiyey, qariiban inay yihiin min asawa, kuwa isku dhow, qariiban min asawa, kuwa eg oo isla eg bay ku dhadhawaayeen waay. Yani waxba ma kala fogfogeyn, afcaasha dhan way isu dhadhaweyn. Qiyaamka uu taagnaa nabiga, rukuuca, ictidaalka, sujuudaha, fadhiga beenisdaynka, kulli way isku qariiban min asawa, yani way isku dhawaayeen, wax yar unbay kala dheeraayeen, aad uma kala dheereen way maanaa, way isku dhawaayeen. Wa fii riwaayati Albukhaari, waxaa ku sugnay riwaayada Bukhaari, maa khala alqiyaama iyo walqucuuda qariiban min asawa. Riwaayadana weliba aad sii caddays, maxaa yeelay salaada yani int markii lagu jiro qiyaamka la taagan yahay oo qirada la akrinayo iyo atixiyaadka inta la akrinaya ugu dheer, soo ma? Marka riwaayada Bukhaariga saas weeye, maa khala alqiyaama iyo walqucuud, markii qiyaamkii oo qiradii la akrinayo laga saaro, qucuudkii fadhigii dambe atixiyaadka lagu akrinayo laga saaro, inta kaleo soo harta maxay tahay? Waa rukuucihii iyo sujuuddii iyo ictidaalkii iyo fadhigii beenisdeynka awe intaas soo hartay, sooma? Qariiban min asawa inta kale waa isu dhow yihiin, way isu dhow yihiin, yani inta kale waa isla egegyihiin dheerdheerayna. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa laba rugni oo fuqahadu ay yidhaahdaan way gaagaaban yihiin, haddii xoogaa la dheereeyana inayna baas lahayn, salaaduna ku burin. Ictidaalka iyo fadhiga baynasajdeenka, ictidaalka iyo fadhiga bayna sajdaynka, labadaa rugni baa yaa qasiirayn ahaa la yidhahda. Haddii xataa xoogaa la dheereeyana, sida xadiidka dambe noogu imaan doontaana, yani dhib ma leh haddii xoogaa la dheereeyana. Can Haabit waxaa laga wariyey Albunaniy, Haabit Albunani ninkii la odhan jiray, tilmiida Anas buu ahaay. Can Anas ibni Malik wuxuu ka wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: innii anugu buu yidhi Anas ibni Malik, laa aaluu ka gaabin maayo an usalliya bikum, inaan idin tujinayo, inaan idin tujiyo, kamaa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yusallii bina, siduu nabigu noo tujinayay inaan idiin tujiyo ka gaabin maayo, ogow, sidii unbaan idiin tujin aniga. Qaala wuxuu yidhi Haabitun, Haabit wuxuu yidhi markaas, fa kaana Anasun, Anas wuxuu ahaa, yasnacu mid sameeyo shay-an shay laa araakum aana idin arkaynin tasnacuunahu idin. Waa maxay ta Anas horta wuxuu yidhi buu yidhi salaadii Nebi Maxamed wuuna tujin jiray inaan idin tujiyo ka gaabin maayo. Markaan salaadiisii Anas salaadiisii fiiriyo, wuxuu samaynayey wax hadda adinku ina samaynayn. Waxaa muxuu yidhi? Kaana wuxuu ahaa Anas idaa rafaca ra'sahu, madaxa markuu ka soo qaado, min arukuuci, rukuuca markuu ka soo tooso, waa ictidaalkii, intasaba wuu ogmayaa, qaa'iman xaaliya isagoo taagan, xataa yaquula alqaa'ilu, qofka qaa'ilka ilaa uu ka yidhahdo qad nasiya, war ma hilmaamo. Yani ictidaalkii wuu dheeraynaya. Markuu yidhaha samica allahu liman xamida, waa iska istaagaya. Marka cabaar buu taagnaanaya ilaa aad tiraahdo qalbigiisa meel kama aaday miya, shay waa hilmaamay, ictidaalkii waa dheeraadee. Wa idaa rafaca ra'sahu min asajdati, sujuudda hore markuu ka soo toosana, makasa, fadhigii bayna sajdaynkaabuu ku nagaanaya, xataa yaquula alqaa'ilu, qaa'il ilaa uu ka yidhahdo qad nasiya, shay waaba hilmaam.
Marka fadhiga bayna sajdaynka iyo ictidaalka labadaa rugni oo qasiir waa qasiiray la yidhahdo, laba rugni oo gaagaaban weeyaa la yidhahdo. Yani haddii layska dheereeyona dhib male way, marka qaarkood layska dheereeyo. Waxaa yeelay riwaayada horan maxaan kusoo marnay? Qariiban min asawa, kii afcaasha nabiga la tilmaamayey, Bara bin Caazib uu tilmaamayey. Anas binu Maalik dee nabiga khaadimkiisii ahaana ficilkii nabiga uu soo raray, wuxuu leey sidiis nabigaan idiin tujinaya, waa iska dheereynaya ictidaalkii iyo fadhiga baynasajaynka uu dheereynayay, dhibna male. Wahaakada. Marka salaada inaan aada loo dedejinin un, yani taasaa la tilmaamaya oo ta'ani lagu tukanayo iyo khushuuc iyo deganaan wa. Can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: maa sallaytu, ma tukanin buu yihi Anas bin Malik, waraa imaamin, imaam gadaashiisa kuma tukanin, qadu weligay, akhafa ka fudud salaatan salaad, walaa atama ka taam yeelid badan salaatan salaad min anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ay salaadaada yani salaada soo gaabi haddii lagu yidhaahdo ma anfinayso itmaamka, ma anfinayso salaadda. Waxaa la rabaa adoo soo gaagaabinaya haddana inaad si fiican u taam yeeshaa la doonaya. Can Abi Qilaabata waxaa laga wariyey Cabdillahi bni Zayd Aljirmiy Albasriy, Cabdillahi bni Zayd saxaabiga la Aljirmiy Albasriy, qaala wuxuu yidhi: jaaanaa Malik bin Xuwayris, Maalik bin Xuwayris saxaabiga la yidhahdaa noo yimid, fii masjidina, masjidka anaga, haadaa oo kana. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi: innii anigu la usallii bikum, waan idin tujinayaa, wamaa uriidu salaata, salaadna ma doonaye, usallii waan idin tujinaya kayfa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yusalli. Masaajidku noogu yimid buu yidhi, markaasuu yidhi buu yidhi: kaalay, waan idin tujinaya. Salaad hadda yani salaad yani oo sunno aad iska tukatid oo kalena ma lahayne, waxaan rabaa buu yidhi sidaa Nebi Maxamed salaadaan ku arkay inaan idin baraan rabaa, kaale idin tujiye, waa idin tujinaya tuu masaajidku noogu yimid saana kale usoo galay buu yidhi kaale salaada Nebi Maxamed baan idin tujin si aad u barataan. Marka in afka lagaaga soo sheego ficilkaa ka sahlan sooma, ficilka yaa durbe lagu fahmeynaya, bas waan idin tujinayaa fiirsada un bas qof la arkaba haakada saana ha u tukado wa. Maxaa asxaabtu yani nabiga yani waayahay yani ka ahaayeen, waayahay naa'ib ka ahaayeenoo dee inay ummadda gaarsiiyaan yani waajib bay ku ahayd waay, waxu sheegaan wa. Marxaban. Marka Maalik bin Xuwayris markaasuu salaadii bilaabay buu salaadii buu bilaabay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi liabi Qilaabata, waxaan idhi buu yidhi aye kayfa kaana yusalli, sidee idin tujiyey? Marka Maalik bin Xuwayris salaada nabigaan idin tujinaya waa kii yidhi, sidee buu idin tujiyey? Marka qaala wuxuu yidhi: mithla shaykhina haada, odaygeena suu noo tujiyey oo kale. Ay mithla shaykhina haada, mithla salaati shaykhina haada, sheekha annaga siduu noo tujiyey oo kale saa unbuu Maalik noo tujiyey. Maalik bin Xuwayris saasuu noo tujiyey buu. Marxaban. Wa kaana wuxuu ahaa yejlisu mid fariisto idaa rafaca ra'sahu min asujuud, sujuudda marka yacni uu ka soo kor yeelo, madaxa ka soo qaado, uu fariisanayay qabla an yanhadu, intuuna kicin waayo. Macnuhu waa maxay? Jalsatu istiraaxadii wey. Oo hadda xadiidkan yani riwaayadan maxaa lagu siyaadiyey oo tilmaantii salaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam markii yani jalsada la yidhaha jalsatu listiraaxa maxay tahay? Waa fadhi kulligii oo istaag la cirbinayo, soo lama ohan jirin. Ragcadda koobaad markaa ka istaagayso, ragcadda labaad u istaagayso, ragcadda saddexaad markaa ka istaagayso, midda afraad aa u istaagayso. Marka fadhi kulligii oo istaag la cirbinayo inaad wax yar un lugta bidaxa ku yar fadhiisato oo markaa kadibna aad kacdo yaa jalsatu istiraaxa la yidhaha. Sujuudda labaad markaa ka soo toosto, intaad hore ka kici lahayd unbaad intaad lugta ku yar fadhiisato wax yar saas yar tiraahdo baad haddana istaagi. Taas wey, waad iska samaynaysaa. Imaamku hadduu samayn waayo xataa maamuumku inuu iska sameeyo waa sunno. Maxaa yeele mukhaalafo kuma sugno, waa mukhaalafo faaxisho ku sugan ma jire. Hadduu asagu markaa ka tago, adiga xataa intaad iska samayso aad samayn kartaa, waa caadi. Can Cabdillahi waxaa laga wariyey bni Malik bni Buxaynata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu idaa sallaa markuu tukanayo faraja bayna yadayhi, gacmuhuu nabigu kala bixinayay, xataa yabduu ilaa uu daahirayo muuqdo oo bayaadu ibdayhi, bayaadu ibdayhi ilaa uu muuqdo. Yani nabigu iskuma dhejin jiray gacmaha, saasuu u kala qaadi jiray gacmaha ilaa kilkilihiisa caddaantooda la arka. Wa dee shaati iyo funaanadii waxaa lama qabi jirine, laba go unbaa la qabi jiray. Go' kale haddaad saa u qabto saa aad u sujuudo, gadaal qofka kaa fadhiyo kilkilahaaga wuu arkayaa de. Xataa yabdu ilaa uu soo daahiro oo bayaadu ibday. Can Abi Maslamata waxaa laga wariyey Saciid binu Zaydi Qaala wuxuu yidhi: sa'altu Anas ibnu Malik baan weydiiyey radi allahu canhu, akaana nabiyu maaha sal alay waslam yusallii fii naclayn, nabigu labada kabood ma ku tukan jiray? Qaala wuxu uhi: nacam, waa ku tukaday nabigu labadiisa kabood. Marka kabaha haddayna wax dhiba lahayn oo dahaaro lagu og yahay waa lagu tukan karaa. Mar yani inuu nabigu markaa uu ku tukadanayna waa libayaan iljawaaz, inay bannaan tahay unbuu dadka tujiyey, yani unbuu tujiyey mar iyo laba iyo unbay dhacday. Wax hadda markii mar kasta uu ku tukan jiray nabigu maahay, masaajidna lama geli jirin, gogolna nabigu kulama istaagi jirin, ee maruu safar yahay unbuu nabigu ku tukaday. Mar xataa waxaa dhacda isagoo nabigu salaada ku jiro inuu kabihii iska siibay waay, dadka o dhan ay kabihii iska siibeen. Markuu salaada ka baxay ayuu nabigu yidhi: Jibriil baa ii yimid oo wuxuu ii sheegay buuri laba kabood inay yani qadar lahaay, nijaase ay lahaayeen. Marka waa sidaa, kabuhu hadday Daahir yihiin marna waa laisaga tukan karaa. Ee wax sunno ahoo min sunani salaad ahoo markastaa lagu tukada laleeyahay maaha, libayaani aljawaaz buu nabigu u sameeyey, jawaaz inay iska bannaan tahay waa haddii dahaaro lagu ogyahay, shardina weeye inaad ku yaqiininayso dahaaro. Can Abi Qataadata waxaa laga wariyey Alansaariy radi allahu canhu ana rasul lah sal lay slam kaana wuxuu aa nabigu yusallii mid tukanayo, walxaal huwa nabigu xaamilu Umaamata, gabadha Umaama la yidhahdo nabigu xumbaarsanaa, aaya binti Zaynaba, Zaynabaa dhashay, Zaynabadii binti Rasuulillahi ee sala allahu alayh wasalam, ay liabilcaas bay u dhashay ibn Rabiic bin Cabdishams. Zaynaba binti Maxamed oo nabiga carruurta nabiga yani gabadhii ay ugu weynay gabdhihiisa ahayd, oo ninkaa la yidhaha Abilcaas bin Rabiic bin Cabdishamsi baa qabi jiray way u dhashay carruurta. Marka gabadhaas Zaynaba ah gabar ay sii dhashay Umaama la ohan jiray, Umaama, ay Umaama binta Abilcaas weeyaan, Abilcaas baa oo nabiga awow u ahaa gabadhiisa Zaynaba, gabadha ay sii dhashay ayuu markaa nabigu xumbaaraya, salaadii buuna yani ku jiraa oo ay salaadii buu tukanaya. Fa idaa sajada markuu sujuudo wadacahaa wuu dhigaya, wa idaa qaama markuu istaagana xamalaha wuu qaadaya. Markuu nabigu inuu sujuudo doonayo gabadha aayar buu sidaa dhulka u dhigaya, markaasuu labadii sujuud la imaanaya nabigu, marka uu istaagana wuu xumbaaraya, inta uu taaganya marka uu qirada akrinayo wuu xumbaarsanaanaya gabadha, wax dhiba marka male. Carruurta yararkaa marka haddii aad qaado adoo salaadii ku jiro wax dhibo male, hadday ku qabsadaanna wax dhibo male. Maxaa yeele ilmaha yaryarka ah mar kastaba nijaasaya waxaaba kaba yimaadeen, laakiin haddaan markaa hadda waxba saasoo yani ka qulqulaya aan lagu arkaynin waayahay marxaban, taabashadooda iyo badankooda nijaasa yani dahaara laysaga xugminaya. Adoo salaada ku jira haddii yani ilmo kugu dhego ama yani ilmaha aad qaado, yani salaadii baa kaa burtay lagu odhan maayo, nijaasa ku taabatay lagu odhan maayo, si qaadaya carruurta. Can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: ictadiluu fi sujuud buu yidhi nabigu, sujuudda ku ekaada, sujuudda ku ekaada, yani si fiican u sujuuda waa. Walaa yabsud axadukum yuusa fidinin diraacayhi inbisaada alkalb, sida xadiiska horaan kusoo tilmaamayno. Sujuudda markaa sujuudaysa si fiican gacmaha iyo sidaa u dhig, sida yani eygoo kale ha u fidinin gacmaha oo diraaceynka dhudhumada dhulka ha dhigin waa. Albaabu taamin, baabkii sideeda, baabu wujuubi tumaaniinati fi rukuuci wasujuud wa rukuuca iyo sujuudda in lagu xasilo dumaaniino la yimaado waajibnimadeedii way. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul sal lay slam dakhala almasjida, nabigu masaajidkuu soo galay, fadakhala rajulu, nin baa soo galay masaajidkii nabiga kasoo dabagalay, fasallaa, ninkii waa tukaday. Uma jaaa wuu yimid oo fasallama nabigu, fasallama cala nabiyi sala allahu alay sl, nabigu salaamay, faqaala wuxuu yidhi nabigu: irjic laabo, fasalli tuko, fa innaka lam tusalli, war maada tukanina, orod laabo soo tuko. Salaadda haddaad hadlayso waxaa tukatay salaad lama yidhahdo, markaas laguma magacaabi karin. Waa nabigu wuxuu leey maada tukanina tuko. Farajaca ninkii waa laabtay oo fasallaa wuu tukaday, kamaa sallaa, sida hore unbuu u tukaday, maxaa yeelay si kale ma yaqaanee. Uma jaaa wuu yimid oo fasallama nabigu haddana cala nabiyi wuu salaamay sala allahu alay slam, faqala wuxuu nabigu: irjic laabo, fasalli fa innaka lam tusalli, war laabo oo niyo maada tukanina tuko, malaha waxaan salaad kuuma ahee tuko, maada tukanin. Alaaan saddex goor buu nabigu celiyey, faqaala wuxuu yidhi ninkii: waladii macbuud baan ku dhaartay bacasaka kusoo bixiyey bilxaqi xaalad ku dhahan tahay, maa uxsinu hayrahu, kaas hayrkii maba wanaajin kara buy, intaa hadda aan sameeyey waxaan ahaynoon la imaan kara maba jira buy. Ee facallimnii ibar, hadduu isdhibi marka haddu facallimnii ibar buu rasuulka ilaahi. Qofka waxaan yani waxaa fiican marka hore inaad tidhaahdo oodan jawaabtooda aadan kula degdegin, aad tidhaahdo shaygu waa kaa hadlaysan yahay hagaaji. Maxaa marka hore ba inuu asagu hagaajinayo isu malaynaya. Marxaba ko marka qaala wuxuu yidhi nabigu: idaa qumta ila salaati, salaada haddii aad u kacdo, markaad istaagto, fakabir, bal horta takbiirso, salaad takbiir baa lagu galaa.
Uma aqra, aqri, wamaa tayasara macaka min alqur'aan, qur-aanka wixii kuu fududaada aqri. Uma arkac, rukuuc, xataa tadma'ina, ilaa aad xasisho, raakican xaalad. Uma arfac, soo kor noqo, xataa taxtadila qaa'iman, ilaa aad ekaato oo yacni ictidaalka aad ku ekaato, ku xasila xataa tactadila qaa'iman. Uma isjud, sujuudo, xataa tadma'ina saajidan, sujuudo ilaa aad sujuudda ku xasisho, dhaqdhaqaaqa aadayso. Uma arfac, soo kor noqo, xataa tadma'ina jaalisan. Wafcal dalika fii salaatika kulliha, salaadaada dhan saa. Ninkaa salaada halaynayey, sababu u halaynayay waxaa ka mid ahayd baa bilaa dumaaninuu ahaa, dumaaninaduu ka tegayey salaada. Marka dumaaninadu waa waajib, waa waajib. Yani rukni kasto inaad rukuuca waajib weeye, wa dumaaninatuhuna waajib waa inay islaazimayaan. Laba rukni baa laga tirinaya mise waa laisku tirinaya bay hadda markay fuqahadu ka hadlay ay yidhahdaan, laakiin labaduba waa shay waajib, waa laga maarmayn. Rukuucii markaad la imaato, yacni muxuuba rukuuc ku noqon karaa oo lagu inuu rukuuc noqday lagu heli karaa? Dumaaninadii waa inaa xasisho, waa dhaqdhaqaaqidiisa. Wahaakada sujuudda iyo ictidaalka iyo fadhiga iyo nooc kulli saasoo kale. Marka salaadda mar haddaad dumaaninada ka tagto ood ku xasilin oo adoo dhaqdhaqaaqa rugniga dhaqdhaqaaqaya, haddana kii kale sii gasho, haddana adoo dhaqdhaqaaqaya, salaadaada waxba kuma jiraan, salaad maa taas. Marka saasuu nabigu ugu tilmaamay. Waa xadiidka la yidhahda yani musiiu salaatii le ninka salaadiisa wax lagu akrinayo. Can Cubaadata bni Saamit waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasul lah sal ly slam qaal: laa salaata, salaad uma sugnaanin, liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Faatixadii aan aqrinin salaadu kama ansaxaysa waay. Faatixadu waa rukni min arkaani salaad ka mid. Marka haddaadan faatixadii aqrinin, ragcaddaas waxba kama jiraan. Ragcad aan faatixa lagu aqrinayno ansaxaysa ma jirtaa la yidhahda, ilaa ragcat almasbuuq, ninkii masbuuqaayo gadaal buu ka soo xirtay rukuuca ama meelahaasoo kale ka soo xirtay mooyaane, ka asaga imaamkaa ka xumbaaraya la yidhahda. Laakiin salaad kaleeto oo yani ragcad kaleeto oo bilaa faatixa ansaxayso ma jirto wey, sida xadiidku caddaynaya: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Can Abi Qataadata waxaa laga wariyay Alansaariyi radi allahu canhu qaal: kaana nabiyu wuxuu aha sala allahu alay waslam yaqra'u mid aqriyo fi ragcatayni aluulayeyni, labada ragcadooda hore oo min salaati duhri ka mid a, bifaatixati alkitaabi iyo wa suuratayni buu nabigu ku aqrinay, faatixatu kitaab iyo laba suuradood. Yutawilu, wuu dheeraynayay, fi luulaa wa yuqasiru fi haaniya. Sunnadaasaas ah, yani salaadaha rubaaciga ama salaada yani sulaasiga iyo maqribka, waa inaad labada ragcadooda hore faatixada markaad akriso suurad kale waa inaad ku darto, ama bacd alaayaat waa inaad ku akriso. Ragcadda hore qiradeedaad dheeraynaysaa, midda dambena waxyar baad ka gaabinaysa. Yusmicu laayata, aayadda ayuu maqashiinayay marmar oo dadka maqashiinaya, axyaanan, waqti waqti waay. Yusmicu laayata ayuu maqashiinayay nabigu axyaanan. Salaada duhurka iyo casirka iyo nabigu inuu labada ragcadooda hore suurad ku aqriyo see lagu fahmaya? Marmar buuba kor yar qaadaya qirada, markaas dadka maqashiinaya. Wa kaana wuxuu aha nabigu yaqra'u mid aqriya fi lcasri, casrkii, bifaatixati alkitaab iyo wa suuratayni, faatixada iyo laba suuradood buu ku aqrinayey. Yudawilu, wuu dheeraynayey, fi luulaa wa yuqasiru fi haaniya. Wa kaana wuxuu aha nabigu yudawilu mid dheereeyey fi rakcati luulaa, ragcadda horuu nabigu dheeraynayey, min salaati subxi, wa yuqasiru fi haaniya, wa fi ragcatayni alukrayeyni biummi lkitaab. Laba ragcadood u dambaysana faatixada bas buu ku aqrinayay nabigu. Waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan maqlay, yaqra'u asagoo aqrinaya, fi lmaqribi bituur, suuratu duur buu ku aqrinaya maqrib. Can ilbaraa bni Caazib waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu nabiga fii safarin fasalla alcishaaa alaakhira, cishihii dambe ayuu nabigu tukaday, faqara'a, wuu aqriyey. Waa salaadii cishahayda waay, maqribkii cishihii baa cishaayeyn la yidhaha soo maa? Cishihii marka alcishaa alaakhira waa salaaddii cishahayda yuu nabigu tukaday. Faqara'a, wuxuu aqriyey, fii ixda ragcatayni, labada ragcadood mid ka mida, waa laba ragcadood hore, bitiini wa zaytuun buu ku aqriyey. Famaa samictu, ma maqal buu yihi, axadan axad axsana ka wanaagsan sawtan sawt aw qiraa'atan minhu nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka waxay yani daliil u yihiin axaadiistan oo idil in yani labada ragcadoodoo hore ee salaadaha ka mid ah in lagu aqrinayo faatixada bacdigeed, in yani suurado kale lagu aqrinayo ay sunnata. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canhum ana rasul lah sal lay slam bacasa rajulan, nin buu nabigu diray calaa sariyat, ilaalo niman ciidan oo uu diray buu nabigu amiir uga dhigay. Ninkaa amiirka unbaana tujinaya markaa intaa safarka la yahay.
Fa kaana wuxuu ahaa ninkii yaqra'u mid aqriyay liasxaabihi markuu salaada tujiyo, fii salaatihi markuu tujinayo ayuu qur-aankii u aqrinayo oo fayakhtimu wuxuu ku khatimaya aaya biqul huwa allahu axad. Mar alle markuu faatixada aqriyo ama qulwalloon buu ku daraya, ikhlaaskuu ku daraya, ama mar alle markuu hadduu suurad kale aqriyona ikhlaaskuun buu ku khatimaya. Maba ka tegayo salaad uu ku aqriyo habeen ku aqrinayo ikhlaaska maba ka tegayo. Falamaa rajacuu markay soo laabteen dakaruu dalika lirasuulillahi bay u sheegeen sala allahu calayh wasalam. Ninkii amiirkaa noo horeysay saasuu samaynayaayo salaad uuna tujiyaa ma jiro ilaa ikhlaaska uu akrinayo. Faqaala wuxuu yihi nabigu saluuhu bal weydiiye liayi shayin yasnacu dalika, wuxuu arrintaa u samaynayo bal su'aala buu yidhi nabigu. Fasa'aluuhu way su'aaleen. Faqaala wuxuu yidhi ninkii liannahaa iyadu sifatu raxmaan, allaha raxmaana sifadiisii weeye caza wajal. Fa ana anigu uxibu waxaan jeclahay an aqra'a biha, ilaahay tilmaantiisa inaan aqriyo un baan jeclahay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam akhbiruuhu u sheega ana allaha tacaala yuxibu, ilahayna inuu ka raalli yahay ninkaa u sheega. Can Jaabir waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu nabigu limucaad bu wuxuu u yidhi, Mucaad binu Jabal, falowlaa sallayta bisabixisma rabbika lacla washamsi waduxaaha walleyli idaa yaksha fainahu yusallii waraa'aka alkabiiru wadaciifu wadulxaaja. Mucaad binu Jabal oo imaam ahaa markii yani laga soo sheegtay salaadaha inuu dheeraynayo oo maqrib uu ku tujiyey, alcimro uu ku tujiyey, markii looga soo dacwooday nabiga wuu canaantay oo yidhi ma nin fataanaa tahay Mucaad, wa anta fataan ya Mucaad, ma fataan baa tahay dadka fidmaynayo. Falowlaa sallayta, war dadka maa ku tujisid, hallaa sallayta ku tuji dadka bisabixisma rabbika lacla washamsi waduxaaha walleyli idaa yaksha ku tuji suuradahaasa ku tuji. Aaya fainahu shaniga yusallii waraa'aka gadaashaada waxaa ku tukanaya alkabiiru qof waayeel oo aan taagnaan karin, wadaciifu mid xanuunsan oo tabar daran iyo wadulxaajati mid danle oo meel u degdegayo salaadaha ku dheerayno. Marka qirada la aqriyo faatixada bacdigeed loo aqrinayo waa sunno in lagu daro waayo. Axaadiistaas oo dhan ba yani iyo adiladaas ayaa daliil u ah. Albaab alcaashir, baabkii 10aad, baabu tarki ljahri bibismi illaahi araxmaan araxiim. Baabu tarki ljahri, jahriga oo laga tago kor in loo qaado oo layska daayo bismi illaahi araxmaan araxiim kor loo qaado. Waa sheekha kitaabka iska lahaa Maqdisi, imaamka la yidhahdo, waa nin marxaban xambali ahoo dee imaamka Axmed bin Xanbalna wuxuu qabaa in basmalada la siraysto. Marka uu noo baabaystay oo wuxuu yidhi baabu tarki ljahri bibismi illaahi araxmaan araxiim, laakiin annagu haddaan shaaficina waan ku diidanahay. Marxaban, oo waxaa sunno aan leenahay yani aljahru bibismi illaahi araxmaan araxiim, yani yaaba yaa waajiba dhig in kor loo qaado bisinka lama siraysan karo, waa in kor loo qaado ilaa wel walaada fiiri. Can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey radi allahu canhu an nabiy sal alay wasalam iyo wa Abaa Bakrin iyo wa Cumara radi allahu canhuma kaanuu waxay ahaayeen buu yidhi Anas yaftatixuuna salaata bi alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale, Anas ibn Malik wuxuu leeyahy sallaytu waan tukaday maca Abi Bakrin baan la tukaday, wa Cumara baan la tukaday, wa Cusmaana baan la tukaday, falam asmac ma maqal buu yidhi axadan axad oo minhum ka mid yaqra'u aqrinaya bismi illahi raxmaan raxiim, qof aqrinaya waa maqal buu weligoodbu bismi illahi ma aqrinin miya, nin aqrinayo ma maqal buu. Ko wali Muslim, imaamu Muslim wuxuu wariyey sallaytu waan tukaday buri khalfa nabiy sal alay slam, Anas baa dhahay, wa Abi Bakrin baan ku daba tukaday, wa Cumara iyo wa Cusmaan, fa kaanuu waxay ahaayeen yaftatixuuna kuwa ku furfurto bialxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, laa yadkuruuna bismi illahi raxmaan raxiim mayna sheegaynin fii awali qira'atin kumay sheegaynin aayahay qirada awalkeeda iyo walaa aakhiraha midna kumay sheegaynin. Marxaba. Xadiidu Anas baa la yidhi xadiidkaani hadda waa hal xadiisun riwaayadkuu noo celcelinaya, laba riwaayo nooga dhigayaayo. Waa xadiidu Anas baa la yidhaha, wuu leeyahay anigu kama maqal ayagoo bisinkaa akrinaya waay nabiga iyo Abubakar iyo sida Cumar buu leey ko ama waxay ku furfuran jireen salaada bi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin bay ku furfuran jireen. Labadaas suuquu u cabiray kamaana maqlin iyo waxay u furfuran jireen, waxay salaada ku furfuran jireen bi alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka xadiidkan hadda muxuu yani muxuu u egyahay daahirkiisu na tusinaya bisinka inaan la akrinayn, bisinka inaan la akrinaynin. Ko.
Bal axaadiista kale ee waayahay jahriga soo reeyana bal hadda iyaguna aan aragno si aan adiladiisu kala rugno. Abu Hurayra radia allahu canhu waxaa laga wariyey wuxuu yidhi: idaa qara'tum alxamdu lilaahi, haddaad akrinaysaan suuraddan alxamdu faatixada, faqra'uu bismi illaahi araxmaan raxiim aqriya, inahaa umulqur'aani weeye wa umulkitaab weeye wa sabcu lmahaanii weeye, wa bismi illaahi araxmaan araxiimna ixdaa aayaatiha wey. Imaamu Daara Qudni iyo Bayhaqi baa warinaya xadiiskaas. Cabdullaahi bnu Cabbaas waxaa laga wariyey faatixadii buu aqriyey, uma qaala wuxuu yidhi markuu faatixadii intuu bisinka ka bilaabay uu dhameeyey, uma qaala wuxuu yidhi: walaqad aataynaaka sabca min almahaani waalqur'aan alcadiim baa ilaha yidhi. Hiya faatixatu lkitaab wey, wa bismi illaahi araxmaani araxiimna alaayatu saabica wey. Cabdullahi bn Cabbaas baa le. Imaamu Dabraani baa warinaya xadiidka, sanadkiisuna xasan wey. Umu Salama radia allahu canha oo zawjadii nabiga ahayd, Umu Salama waxay leedahay nabiga sala allahu calayhi wasalam wuu aqriyey, qara'a fi salaat, salaada ayuu ku aqriyey bismi illaahi araxmaani araxiim, facaddahaa aaya, aayad faatixadii ka miduu ka tiriyo. Markuu salaaddii tukanayey bisinkiibuu aqriyey. Hadduu yacni uuna bisinka akrinin dee lama fahmeynay, lamana inuu aqriyey lama ogaado sooma. Bismi illaahi araxmaan raxiim buu aqriyey, facaddahaa aaya. Anas ibnu Malik radia allahu canhu oo naftiisa xadiidkan hadda aanu kortaaganay laga warinayay yaa la weydiiyey, su'ila waxaa la su'aalay can qiraa'ati nabiyi sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu uhi: kaanat maddan, qirada nabigu waxay ahayd mid yacni la jijiidayo aan la boobaynin. Wuu miisaaliyeyoo famadda wuxuu miday bismi illaah, wamadda wuxuu miday alraxmaan, wamadda alraxiim, bismi illaahi araxmaan. Qiradii nabigu tilmaamaya marka waa Anas ibnu Malik naftiisa. Axaadiistaas iyo axaadiistaa la midkaana maxay caddaynayaan? In lala jahray. Marka hadda xadiidka sidii loo jamcin lahaa marka xagga usuulka la aado iyo cilmiga mustalaxa iyo cilmi usuulka la aado, nusuustu sideeda markii loo malaynayo inay iska hor imaado, awalan marka u horreeya hadduu suuroobi waa la jamcinaya, haddii jamacaa suuroobi waayana xadiidka waa la kala hormarinaya, say u kala xoog badan yihiin baa loo kala hormarinaya. Marka meeshan waxa weeye waxaan marka hore hormarinaynaa a'imada afarta ee ahlu madaahibka. Horta Imaamu Maalik baa laga wariyaa riwaayo a laga wariyaa bisinka inaan la aqrinaynin. Imaam Maalik baa loo teeriyaa riwaayadaas. Abu Xaniifa iyo Axmed bin Xambalna waxay leeyihin waa la akrinaya, laakiin waa la siraysanaya. Imaam Shaaficina wuxuu leeyihin waa lala jahriya. A'imada hor saasay qabaan. Sida adilada ay deliishanayaanna markii la fiiriyo waa kan adiladan waa la isgarab dhigaya. Adiladan hadda farada badan ee jahri basmala sheegayo iyo xadiidkan Anas yaa la isgarab dhigaya. Waxaa la leeyahay marka Anas sidiisaba ninka saxaabiga hadduu yidhaha waxaa anigu ma maqal, asaga unbaa anfiyey moogiye waxa inuusan jirin laga qaadan maayo. Meelo badan baad arkaysa asxaabta ay leeyihin, nin ka mida wuxuu leeyahay waxaas iyo waxaas anigu ma yani Nabi Maxamed ma ku arag buu leeyahy. Marka asagaan arage ninkii kaloo arkay unbaa wixiisa yani ayaa la sugayaa. Oo qofkii wax xifdiya da wuxuu xujo ku noqonaya calaa man lam yaxfad, soo lama oran jirin. Ninkii wax soo xifdiyey unbaa la qaadanaya, xifdiga unbaa la hormarinaya, wahaakada. Kii asagu yiri wax ma maqal. Kan labaad xadiidkan Anas ibni Malik, xadiidkan hadda laga warinayo, afar sababood markii la fiiriyo, yacni tarkulbasmala xadiidkani daliil ooma noqonayo. Afar sababood waa mida xadiidkan asaga laga warinayo markii qiradii nabiga la weydiiyey uu ku jawaabay, xadiidkaas waa Bukhaari, uu ku jawaabay uu basmalada intuu miisaaliyey uu midayo oo asagu bisinkiiba uu nabigu si uu akrinayo uu sheegay, iyo xadiidku way iskhilaafaya. Marka Anas qowlkiisi baa iskhilaafay si la yeli. Kan wuxuu leeyahy nabiga kama maqal adigu bismi illahi raxmaan raxiim. Hadda markii qirada nabiga miisaali layina bismi illahi raxmaan raxiim buu ku miisaaliyey. Soo isma hanjini. Marka ninka hadalkiisu hadduu iska hor yimaadona waa meel taa. Horta xadiidka waa mid baa laleeyahay, waa sabab lagu bushinayo. Sababta labaad waxaa weeye nimanka yacni xufaadda ah ee jamiicu lxufaad ee cilmu mustalaxa yacni ka hadlo oo qoro, Xadiidka mucallalka la yidhaha markay miisaalinay, markay miisaal axaadiista, yani markii laga hadlayo qaybahooda laga hadlayo, weliba xadiidka daciifka laga hadlayo, xadiidka la yidhaha mucallalka la yidhaha markii laga hadlayo, marka xadiidkaas inay miisaalayaan ay doonayaan, yumasiluuna bixadiisi Anas, Anas binu Maalik xadiidkiisaas laa yadkuruuna bibismi illahi raxmaan raxiim uu leeyahay baa mucallalka xadiidkan baa lagu miisaaliyaa. Marka xadiidku waa xadiid mucallala, ogow, oo la cileeyey ko asagoo mucallal ah yuu haddana yuu wuxuu yahay naafi. Xadiid ka saxiixsanoo cillo aan ku jirinna waa musbat, musbatkuna waa muqadamun cala naafi. Midka wax anfinaya, midka yani wax sugayana, midka wax sugayaa la hormarinaya. Marka asagoo wax anfinaya iyo wuxuu isku daray asagoo mucallal oo xadiidku isku darsaday. Taa waa sabab labaad oo xadiidka lagu sheegay looga jawaabay waaya. Marka waa xadiidkii mucallal buu sidaa u yahay. Marka asagoo mucallal ah, sababka saddexaadna waxa weeye waa naafi. Xadiid ka saxiixsan baa yaa musbata, marka musbatkaa waa muqadamun cala naafi, aa laga hormarinaya. Sababka afraad ee xadiidka looga jawaabay waxaa leeyahay khulafadii raggii asxaabu madaahibka ah waxaa laga soo raroo ka sugnaatay, khaasatan weliba Sayd Cumar iyo Sayd Cali, yacni waxaa aada looga soo naqliyo mutawaatir ka ahayd jahru basmala, basmalada inay la jahraan baa laga soo rari jiray. Marxaba. Isxaaq binu Rahaweyhi ninka la yidhaahdo, taabici weyn oo kabiir u ah, ayaa la weydiiyey can rajulin taraka bismi illaahi araxmaan raxiim, nin hadduu ka tago bismi illaahi araxmaan raxiim uu isaga tago ka warran baa la yidhi Isxaaq binu Rahawey. Faqaala wuxuu yidhi: man taraka, ninkii ka tago ba iyo sa iyo ma buu, waa bismi illahi raxmaan raxiim, yacni ba'daa iyo siinkaa iyo miinka ninkii ka tago, fa salaatuhu faasida, salaadiisu faasid weeye buu, lianna alxamda sabcu aayaat, alxamdu lilah, yani xamdigu waa toddoba aayadood, aaya kow toddoba aayadood wey. Haddii bismi illahi raxmaan raxiimna waa aayaddii toddobaad waay. Imaamu Dahabi baa soo naqlinaya, yani qowlkaa laga wariyay Isxaaq bin Rahawey, Imaamu Dahabi baa kitaabkiisa Siyar Aclaamu Nubala ayuu kusoo naqlinaya. Marka afartaas sababood markii la fiiriyo xadiidkan yani wax laysugu dhejiye male, waa laysugu dhejiye malaha. Midda kale, haddaanba xadiidka nabadgelinoo sidiisa waan ku dayno, waxaa lagu jamcin karaa buu leeyahay Imaamu Shaafici xadiidka waxaa lagu jamcinaya xadiidka awalan marka u horreeya usuulka la fiiriyo waa axaadiidta markay iska hor imaadaan nusuusta waa in la jamc hadduu ka suurooya waa la jamcinaya. Waxaa lagu jamcinayaa buu leeyahay alxamdu lilaahi bay ku bilaaban jireen oo ku furfuran jireen suuradda magaceeda alxamdu la yidhahda ee bisinkaa laga tegi jiray looma jeedo. Maxaa yeele adilo fara badan baaba ku tusinayso suuraddan in la suurat alxamdi wey in la yidhahdo. Wilqiraa'ati bi alxamdu lilahi baan soo marnay, alxamdu lilahi buu ku aqriyey iyo alxamdu meelo badan baad arkaysa. Marka suuradda asmaadeeda ay ka mid tahay alxamdu, alxamdu lilahi wey, yani um lqur'aani wey, sabcu lmasaani wey waka. Marka suuraddan faatixadaa liyuu ku bilaaban jiray baa looga jeedaa mooye bisinkuu ka tegi jiray loogama jeedo. Marka waa sidaa dii aad moodeysa yani bisinka oo yani lala yimaado inuu yahay asagu midkii yani yar tabarta darnaaye ee mid bisinka laiska daayaba ay aada u yar fiicfiican tahay ya bisinka oo laga tago waaya taasaa tabar daran, daliilna uma noqonayso. Intaaba maxaa ka sahlan? Intaaba maxaa ka sahlan? Waxaa ka sahlan waayahay inaad bisinkaa faatixada bisinkii baan aqrinayaa hoos baana u siraystay, maxaa kugu kalifay? Faatixada inteeda kaleba kor baad u qaadaysaa ee bisinka maxaad u siraysan? Sababtaad u siraysanaysa haddaad uma sheegi kartaa ya. Marka kor baa loo qaadayaa bisinka, wax hoos loogu dhigaayaa ma jiro. Hadduu qofku bisinkaan hoos u aqriyana waa nin ka tegey wey, inuu aqriyey maxay inuu aqriyay annagu ma aragne, waa nin ka tegey. Mar hadduu ka tegeyna faatixada aayadaheedi mid baa maqan, haddii mar aayadaheedi mid maqan yahayna faatixadu way maqan tahay, salaadiina ma ansaxayso, liannahu faatixadu waa rugni salaada arkaanteeda ka mid ah. Marka sidaasaa ku haboon inaad yeesho. Ay waxaa kaloo iska sii wanaagsan weeye dadku inay waxba maaragtay khilaafka iyo waxaanay isku dilaan ma fiicne. Haddii hadda la yidhahdo masalan yani Imaamu Axmed bin Xambal iyo Abu Xaniifa qabay in bisinka la siraysto, waxaba madhab kale waxaaba ugu qorodamay madhabkaagu waa Shaaficiye, yani ku camalfal bisinka oo kor u qaad.
Dadka salaada tujinayso bisinka kor u qaad. Haddii kale wax macnoo ku jira male inaad tidhahdo maalinba meel baan u guuraya. Ya labada madhab maxaa kala fadilo? Haddii aad dad meesha madhabka xanafiga looga dhaqmayo haddaad tagto, ama xanaabilada madhabkooda meesha looga dhaqmayo haddaad tidhahdo, haddaad joogto, yani dadka ha khilaafine, raac dadka ummadda. Haddaad shaafici tahay, ummadda shaaficiyada aad la joogto, waddankeeda aad joogtana, maxaad yani waxaan kaloo la ordaysaa maxay tahay? Ya waa haddaad nusuusta saa uga camalfalaysa, haddaad waxba ka camalfalayna dee waa wax adiga kuu taala. Wa albaab alxaadi cashara, baabu sujuudi sahwi.
Sujuudu sahwigii ayuu u baab yahay. Can Abi Muxamed ibni Siriin waxaa laga wariyey, can Muxamed ibni Siriin can Abi Hurayrata wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yihi: sallaa binaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Abu Hurayra wuxuu yihi: rasuulka Ilaahay ayaa na tujiyey buu yihi sala allahu calayhi wasalam ixdaa salaatay alcashiy, galabta labadadi salaadood mid ka mida ayuu na tujiyey, salaat alcashiy, ixdaa salaatay alcashiy, yacni waa gelinka dambe labada salaadood oo ku jirta maalinka, waa duhurkiiyo casirkiiyo, labadaa salaadood mid ka mida ayuu nabigu na tujiyey. Qaala Ibnu Siriin wuxuu yidhi, waa Maxamed binu Siriin oo xadiidka Abu Hurayre ka qaadayay, wa samaahaa Abuu Hurayrata, Abuu Hurayre wuxuu magacaabay salaada, walaakin nasiitu, anaa hilmaamay. Abu Hurayre wuu caddeeyey inay duhurka iyadiina casirka ay mid ahayd wuu caddeeye, laakiin anaa hilmaamay oo shaki iga galay, laakiin ixdaa salaatay cashiy unbay ahayd, labadaa salaadood ee gelinkaa dambe ku jiro. Marxaba, maxaa yeele salaada duhur iyo salaada casr labaduba gelinka dambe maalinkii ku maalinka gelinkiisa dambe ku jiraan. Qaala wuxuu yihi Abu Hurayra: fasallaa binaa, wuuna tujiyey nabigu ragcatayni, laba ragcadood buu na tujiyey, salaaduna rubaaci bay ahayd. Uma sallama, markaasuu nabigu salaamo naqsaday. Faqaama nabigu waa kacayo ilaa khashabatin macruudatin fi lmasjid, ilaa khashabatin laan xaggeeda ama tiir macruudatin la dadbay oo filmasjidi masaajidka dhexdiisa sidaa ugu dadbanay ayuu nabigu xaggeeda u istaagay. Fattakaa calayha, waa ku danjiirsaday, waa ku tiirsaday. Marka hadda masaajidku cariish buu iska ahaaye, korna baalmaa ka saarnayd oo saasuu iska ahaay. Markaa nabigu markuu labadii ragcadood ku salaamo naqsaday wuu istaagay oo tiir yacni sidaa u dadbanaa ee dhismihii masaajidka ka mida ayuu sidaa ugu tiirsaday nabigu. Fatakaa caleyh kaannahu, nabiga waxaad moodaa qadbaanu inuu caraysan yahay baad moodeysaa. Wa wadaca yadahu lyumnaa, gacantiisii midiguu saaray cala alyusra, wa shabaka bayna asaabicihi, farihii ayuu markaa nabigu isdhex geliyey oo gacantii midiga ayuu intuu midii bidixad dul saaray yuu farihii saa isu dhexgeliyey, markaasuu weliba dhabankiisa sidaa u saaray. Wuxuuna tiirka sidaa ugu tiirsan yahay, nabiguna hadlayo oo qof caraysan baad u malaynaysa. Wa kharajat isarcaanu, kuwii degdega badnaa way baxeen, min abwaabi lmasjidi, masaajidka albaabihiisii bay ka dareereen. Oo dadka sidiisaba kuwa sarcaan la yidhaahdaa jiro oo salaada markii laga baxaba adkaarta iyo ducada iyo waxyar aan fadhinayninoo markiiba uu kabaha horay ka qaadanay. Marka meeshii xukun baa taaganoo waa ka cadhacday oo waxay ku dambayn doontaa loogeyn. Salaada miyaa la gaabiyey? Waxii baa soo degay ma nisyaan baa? Waa sida hadda xaqiiqada xadiiska ka warrami doono, de xukunkeeda aan imaan doono. Marka dadkan oo degdega badan oo aan weligood yani aan salaada dabadeeda aan istaagayn, iskaab badan baa dhaaftay iyo khayraad badan iyo faa'iidooyin baa meesha ku dhaafo. Waa marka qoladii sarcaan bay u baabaxay oo masaajidkii albaabihiisii bay ka dareereen. Faqaaluu, dadkii waxay yidhaahdeen: qasurat isalaat, qasurat isalaatu, aqasurat isalaat, istifaamtaa go'aamka, war salaadii miyaa la gaabiyey? Salaadii miyay gaabatay? Miyay gaabatay? Oo waxyigaa soo degayo salaadu may gaabatay? Qasurat isalaatu, aqasurat isalaatu, salaadii may gaabatay? Hoos baa marka laisu weydiinaya, nabiguna waa iska aamusan yahay calayhi salaatu wasalaam. Wa fi lqowmi, qoomkaas yani jamaacadaa nabigu meesha uu ku tujiyey waxaa ka mid ahaa Abubakrin, Abubakar baa qoomkaa ku jiray iyo wa Cumaru. Waa labadii dee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadiisaba ugu fadli badnayd. Wa ummadda nabiga labadiisaba ugu fadli badnayd, labadii khaliifa u horreeyey nabiga, Abubakar iyo Sin Cumar, labadii way fadhiyaan. Fahaadaa way heybaysteen an yukallimaahu, nabiga inay la hadlaan. Marka labadooda un baa la eegaye, labadooduna way ka aamuseeno Inay yidhaahdaan rasuulka Ilaahay ow, salaada miyay gaabatay, ma salaadii baa la gaabiyey, ma waxyi baa soo degay, mise waad hilmaantay? Inay yidhaahdaan way ka hegeysteen oo iska amsan. Wa fi lqawmi rajulun, yacni jamaacada waxaa ka mid ahaa rajulun nin fii yadayhi labadiisa gacmood duulun bir uu ku sugan yahay, yuqaalu lahu la yidhaha Dulyadayn, in laba gacmood oo dheer dheer leh oo Dulyadayn loo yaqaano, gacma dheere yaa la yidhahdaaba. Ninkaasaa ka mid ahaa jamaacada. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, anasiita miyaad hilmaantay am qasurat salaat, miyo salaadda way, mise salaadda way gaabatay? Miyaad hilmaantay mise salaadda way gaabatay? Sidaas yidhi. Qaala wuxuu yidhi nabigu: lam ansa, ma hilmaamin, walam tuqsar, lamana gaabinin. Sida yacni hadda nabigu markaa asaga damigiisa inuu salaada taam yeelay u malaynayay, wuu sahwiyey, sahwi baa meesha yimid, soo ma? Marka ma aana hilmaamin saan hadda anigu le islaahay, lamana gaabininoo dee waxyi soo degay oo salaaddii lagu gaabiyey ma jiro. Faqaala wuxuu yidhi markaa ninkuu iska aamusay. Ay, weliba riwaayadka qaar waxay ku daraan, qaala wuxuu yidhi: ay, bal bacdu daaka qad kaan, ay, bal bacdu daaka qad kaan, taa barkii un baa jiray buui, ama hilmaan baa jiro ama salaaddii baa gaabatay, yani salaad sidii lagu yaqaanay maaha, labadaa mid un baa jira. Faqaala wuxuu yidhi nabigu markaas: akamaa yaquulu Dulyadayn, Dulyadayn siduu sheegayo miyaa, oo salaadii yani ma waxbaa ka maqan? Faqaaluu waxay yidhahdeen: nacam. Fataqadama nabigu markaasuu hormaray oo mimbarkii yani mixraabkiibuu galay. Fataqadama nabigu waa dhaqaaqay oo mixraabka xaggiisa u dhaqaaqay. Fasalla, nabigu waa tukaday, maa taraka wuxuu ka tegay, labadii ragcadood oo kaluu raaciyey. Uma sallama, markaasuu salaamo noqsaday. Waa markuu intuu atixiyaadsaday ayuu nabigu salaamo noqsaday. Uma kabara, nabigu waa takbiirsaday oo wasajada midla sujuudihi. Oo dee saas fiqigii way ku taqaaneen, salaada haddii yacni uu nisyaanku galo oo markaa salaada adoon taam yeelin aad salaamo naqsato, zamankaa la fiirinaya. Hadduu zamanku dhow yahay salaada waa la binayn, meeshun baa laga binaynaya. Hadday ragcad kuu dhimanay, hadday laba kuu dhimanay, meeshun baa salaada laga binaynaya. Waa hadduu zamanku gaaban yahay. Zamanku hadduu dheeraadana salaadii yani waxay noqonaysaa in la istinaafiyo lasoo bilaabo de. Hadda yani salaadii nabigu waa bineeyey oo fasallaa maa taraka, intii u dhimanayd basa unbuu nabigu tukaday, laba ragcadood buu raaciyey oo allahu akbar buu yidhi oo meeshii buu salaadii kasii waday. De waqtigii waa gaaban sooma ilaa dhowr kelima yani asagiyo Dulyadayn iyo yani waxay ku hadleen iyo markuu nabigu dadka su'aalay, yani waa kelimaad yar. Marka zaman gaaban baa lagu xisaabay salaaddii meeshii buu markaa nabiga binay. Salaada shayga laga tago oo matruuga ana haddee wuxuu noqonayaa inuu dee shay sunna yahay, inuu shay waajiba yahay. Shay waajiba haddaad ka tagto, markaa shaygii waajibkaa la imaato kadib unbaa sujuudu sahwiga lagu kabaa, soo ma? Shay sunnaha haddii aad ka tagtan, yani waxaa ka naag noqonaya sujuudu sahwiga kasoo baatay lagu kabaya, shay laga tegay lala imaan maayo, soo ma? Markaa de salaadii dee waajibaad dhan baa maqan oo laba ragcadood oo idil baa maqan, soo ma? Marka nabigu wuu yani horay buu u dhaqaaqay, labadii ragcadood oo ka maday buu tukaday. Uma sallama, intuu atixiyaatiyey markaa ayuu salaamo naqsaday. Markuu salaamo naqsaday kadib, uma kabbara, nabigu waa takbiirsaday, wasajada midla sujuudihi, sujuudi salaada oo kale ayuu nabigu la yimid oo sujuuda ow adwala, mid ka dheer buuba la yimid. Uma rafaca ra'sahu, madaxuu kor usoo qaaday, fakabara. Uma kabbara, mar labaad buu takbiirsaday, wasajada midla sujuudihi ow adwala. Uma rafaca ra'sahu wa kabbara, laba sujuudood buu la yimid waay. Fa rubamaa sa'aluuhu, inay su'aaleen baa laga yaabaa buu yidhi. Ay, uma sallama, uma sallama. Fa rubamaa sa'aluuhu, inay su'aaleen baa laga yaabaa. Oo Maxamed binu Siriin baa xadiidka Abu Hurayre ka warinaya. Maxamed binu Siriin baa la weydiiye, waxaa la yidhi, yacni markii uu sidaa kuu sheegay Abu Hurayra ee nabigu intuu salaamo naqsaday haddana sujuudu sahwi uu la yimid, laba sujuudo haddana uu la yimid, ma mar labaad buu haddana salaamo naqsaday? Qaala wuxuu yidhi Maxamed binu Siriin: fanubi'tu, waxaa la ii sheegay ana Cimraan bin Xuseen qaala inuu yidhi: uma sallama, nabigu waa salaamo naqsaday haddana. Marxaba.
Oo marka asagu Maxamed bin Sirin xadiidka Abu Hureyre ka qaadaya soo maa, Abu Hureyre kamuna maqlin uma sallama oo salaam labaad, laakiin waxaa la ii sheegay buri Maxamed bin yani Cimraan bin Xuseen oo asagana xadiidka laga wariyey, xadiis Dulyadayn asagana laga wariyey, yaa wuxuu yidhi buri uma sallama sala allahu alayh wasalam, nabigu waa salaama naqsaadan. Marxaba. Marka sujuudu sahwi xukunkiisa horta waa sunna, oo markaa shay ka tagto salaada ka mid ah ama uu yani uu shay sahwi ah ku galo, sujuudu sahwi baa lala yimaadaa, ama naqsi salaada ku jira inbuu taam yeeli. Hadday salaadaada ziyaado yani waxaas ay noqotona, ama salaada ay ragcad kaa ziyaadana, shafci buu kaaga dhigi. Haddaysan ahaynna irqaaman lishaydaan, kolliga shaydaanka unbaa yani waa kaa lagu dullaynaya, sida xadiiska kuso aroortay. Marka xukunkiisu waa sunna horta sujuud sahwi. Naqsigii meeshaa yimid ama irqaamun lishaydaan baa loo jideeyey, waa mashruuciisa waa sidaas, ama waa jabran naqsi wey, naqsiguu kabaya. Maxalkiisa laba mawdac baa axaadiista ku soo aroortay. Aya qubayla asalaam iyo bacda salaam yaa labaduba soo aroortay. Axaadiistu waxay u badan yihiin riwaayaadka, aktaru riwaayaat waxay ku soo arooraan qubayla salaam. Markaad yacni atixiyaadsato welina aadan salaamo naqsanin, yaa sujuudu sahwiga la imaani, markaasaa salaamo naqsanaysa. Axaadiis kalena waxay ku soo arooreen bacda salaam. A'imaduna saasay isugu khilaafeen, oo qaarna waxay leeyihiin salaamta horteedaa lala imaanaya, qaarna waxay leeyihin bacda salaam. Madhabkeenu hadda waxa weye Imaam Shaafici wuxuu qabaa qubayla salaam wey, qubayla salaam. Xadiidkan oo kale hadda, xadiidkan oo xadiisu Dulyadayn al Cimraan bin Xuseen uma sallama suma musa oranin, wuxuu leeyahay marka Imaam Shaafici xadiidkan oo kale, xadiidka noocan wuxuu ku fasirayaa, wuxuu leeyahay marka uu nabigu intuu atixiyaadsaday uu salaamo naqsaday, uu hilmaamayo, haddana hilmaan baa galayo, sujuuddii markaasuu la yimi. Inuu yani hilmaan gala waxaa ku tusinaya uma sallama, markaas mar labaad haddana salaamo naqsaday. Yani xadiidkan oo Cimraan bin Xuseen waa kan uu leeyahay aye uma sallama, nabigu waa salaamo naqsaday. Marka sujuudu sahwigii adigoo raba inaad la imaato, haddaad salaamo naqsato waad hilmaantay, markaasaad salaamo naqsato. Haddaad doonto waad la imaan kartaa, markaad ku noqon kartaa. Haddaad ku noqoto sujuud sahwiga aad la imaato, allahu markaad tiraa sujuud sahwiga la imaato, markaad salaamo naqsato bacdigeed, nin salaada ku noqday baad noqonaysaa, nin salaada ku noqday ayaad noqonaysaa. Salaamtii hore waxay noqonaysaa mid hilmaana oo salaaddii waad ku jirtaa. Marka bacda sujuudi baa salaamo naqsanaysa, waa sidaa bimadahabkeena sidaa. Laakiin axaadiista labada mawdac lagu soo arooray saa wey, aimaduna saasay isugu khilaafeen. Marka meeshaan yacni nisyaan baa yimid oo nabiga calayhi salaatu wasalaam.